Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Muuqaalkan waa muuqaalada ay aadka u jecleedeen. Muuqaal kamida wuxuu nooga bilaabanayaa iskooyska Sanco. Iskoyskan Sanco su-aasheena koowaada ka bilaabanayso. Soo dhawaada. Muuqaalada aan sameyno waxay isugu jiraan muuqaalo aan kusoo bandhigeyno bilicda dalka ama dhaqdhaqaaqa ka socda ama muuqaalka rasmiga ah ee magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Sidoo kale waxaan kusoo bandhignaa muuqaalo quseeya dhulalka iyo waxyaabaha, micnaha dhulalkan iibinaa, guryahan iibinaa, waan kireynaa, shaqooyinkaasoo dhan waan qabanaa. Waxaan wax u sharaxayo waa dadka hadda nagu cusub, inta hore noola joogtay aaday noo yaqaanaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Iskooyska Sancaan muuqaalkan kasoo bilownay ilaa meel Ilaahay ogyahayna waa tegi doonaa. Muuqaalkan waxaa la idinka rabaa inaad nooga soo warbixisaan wadadan ay kasoo tagtay Sanco ee laamigan Kaaraan aado, xilliga hore ee burburkii ka hor siduu ahaa. Annaga waxa aan ka warbixin karno waa maantay hadda xaalkan magaalada Muqdisho muuqaalkeeda, laakiin dadka aan rabno inay wax noo sharaxaan waa dadkii burburkii ka hor magaalada waqtiga kusoo qaatay, nabadda soo arkay nolosha quruxda badneed ee magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaaneed. Hadda waxaan maraynaa iskuul koley, waan dhaafi doonaa laamigan, waxaan ku soconaynaa biidni Illaahi alkariim Kaaraan. Laamigan Kaaraan meeqa degmuu kala baraa? Su-aashaas marka idin weydiiyaha la yaabinina. Laamiyada qaar hal degmay noqdaan, micnaha degmooyin ma kala baraan. Laamiyada qaarna degmooyinay kala baraan. Hadda Kaaraan dadka qaar waxaa ugu dambeysay baan u maleynayaa ayadoo xitaa Hurwaay ay Kaaraan tahay. Maantay ma jirto. Kaaraan waxaa kasoo hoos baxday Hurwaa iyo degmo kale oo la yiraahdo Gubadley. Kaaraan waxaa laga yaabi lahaa inay noqoto degmada ugu weyn gobolka Banaadir inay noqon lahayd, laakiin maantay ma jirto oo waxaa baabi'iyey laba degmaa kasoo dhexbaxday. Degmo kamida xilliga Siyaad Baraaba la magacaabay oo waa degmada Hurwaa ama Hilwaa. Degmana way cusub tahay, degmooyinka ugu dambeeyey ee saddexda ahaa ee la magacaabay bay ku jirtaa. Waxaa la yidhahdaa Gubadley. Gubadley dhulkeedoo dhan Kaaraanu ahaa, Hurwaay dhulkeedoo dhanna wuxuu ahaa Kaaraan, laakiin hadda warkaas waa laga soo tegay. Iskooskan hadda aan mareyno waxaa la yidhahdaa Jiiro Wacbuudhan. Okay, laamigan intuu aadaa, kan kale intuu aadaa, mid suuqa Kaaraanu aadaa. Almuhim, laamiyada hadda iskooskan aan soo dhaafnay, Jiiro Wacbuudhan, degmooyinkay ka kala yimaadaan inaa noo sheegtaan. Laamigana laamiga cusub ee hadda dhow la dhisay weeyaan. Laamigan wuu cusub yahay, wuu idinka dambeeyey. Waxaa jirta muuqaaladan xili inaan sameyn jiray 2 sano ka hor, saan magaalada usoo bandhigi jiray. Waxyaabo badan oo xiligaas aan jirinin baa hadda jira. Marka waxaan ugu talagalay update ahaan inaan idin update karayo, sidoo kale magaaladan inaana bartaan. Waxaan idiin weydiinaya su-aalahaas, waan idiin sheegaa, muuqaal kastana waan ku sheegaa in aan soo qaato kommentiyadiina si liajli inaan dadka u sharaxo magaalada aan kala baro darteed. Annaga magaalada sida ay tahay ma u naqaano, waan ku noolnahay, waan garanaynaa, balse sidii la rabay aqoonteeda ma naqaano. Kaalay markana kala bara. Iskooskan waa Mirinaayo. Iskooskan asagana intaasoo wadaa soo gasho. Koley degmooyinka gobolka Banaadir ay ka kala yimaadaan waxaan rabnaa inaa noo sharaxdaan. Mid Geedsanaya ka timaadaa, mid waxay gashaa Liido, mid waxay gashaa dhankan Cabdicasiis. Annaga hadda waxaan soo aadnay wadada dhankan oo migrationka oo Cabdicasiis. Waxaan jeclahay marka in su-aalaha adinka aan idin weydiino, danna jawaabahooda ayagoo muuqaal ah oo qurux badan inaan soo dhigo oo aan idhaahdo degmo hebel iyo degmo hebel intay ku kala haraan. Wadadan xaafad Iblaaya kasoo baxdaa degmadaas, waxayna soo gashaa laamigan wadadaas kale. Saas su-aalaha inaan saas noogu soo macnaha kala dhigdhigtaan, kommentiyada noo soo qoreysaan, danna aan saas uga jawaabno. Wadada hadda usoo leexday marka waan idiin sheegay, wadadan ayada laftirkeeda isgoosiyay lahaan doontaa, isgoosyadeeda meelahay ka kala yimaadaan. Weliba waxaan aada u jeclaan lahaa wadooyin qaar aanan marinay jirto. Hadda migrationka oo kaleeto wadadan hormartee toos u baxdo halkay aadaa, bal noo sheega. Muuqaaladana dee bilaahi calaykum ha fududaysanina, waxaa sameysaan u share gareeya dadkaa ku maleyneysaan inay aqoon u leeyihiin. Adiga haddaadan garanaynin.
U share garee qofka garanaya. Annaga inteynaan isi soo raacdo ee muuqaaladan sameyso waan ku muranaa. Marka waxaan isiri intaad mar walba ku murmi laheedeen, bal bulshada u bandhigo, micnaha kasoo falceliyaan ayaga. Hadda halkaan oo kaleeto inaad soo sharaxdaan aan rabnaa oo aad soo sheegtaan laamigan wadooyinka isgoosyada aan soo marmarnay ee gelaya, ee macnaha laamiga soo gelaya, degmooyinka ay ka kala imaanayaan inaa noo kala sharaxdaan. Wadooyinka magaalada Muqdisho wadooyinka ugu nadaafada fiican waa inta hadda eriyada maanta aan soo marnay. Nadaafad ahaan maasha Allah waa ceeb dhan ma lahayn. Waxaan idin siinayaa shaxda hadda dadka magaalada ay ku joogaan. Hadda meeshaan soo marinay oo kaleeto waxaan iska niraanaa xerada gaadiidka Guuleedsamo. Magacyadaas waxaan u maleynayaa magacyo dambe inay yihiin. Macquul Guuleedsamo inay xilli hore magac hore ahayd, xerada gaadiidka in hadda lala baxay way dhici kartaa, inay hore u jirtayna way dhici kartaa, laakiin magacyadii rasmiyahoo asala annaga maba aanan maqlinba. Waxaan uun iska maqalnay magacyo dhalinyarada inay samaysteen u eg magacyo dadka ay iskala baxeen, oo meel kasta haddii isbitaal laga furo oo la dhaho meeshaan isbitaal hebelaa la yiraahdaa, eriyadii oo dhan la iska yiraahdo isbitaal hebel, heblaayo la iska dhaho. Tusaale ahaan hadda Digfeer oo kaleeto eriyadiisa oo dhan Digfeeraa la dhahaa. Hadda halkaan aan marayno fish traffic la dhahanaa. Dadka hadda wadanka jooga iyo anaga hadda aqoonta u leenahay intaa ku maqalnayba meeshan waxaa la yirahdaa fish traffico. Okay, fish traffico magac hadda cusub miyaa mase magacyada hore ku jiraa? Waxaa maqle xarun magaceed. Hadda tusaale ahaan meesha hadda soo dhaafeen oo kaleeto Daacad, eriyadan oo dhan Daacadaa la iska dhahaa, fish traffica la dhahaa. Iskoys waayo, dhowr degmaa dabcan degmooyin soo galaa jiro iyo degmooyin asaga ku eg ma jirto. Waxaan idinka rabna marka anaga waxa weeyaan inaad soo sheegtaan degmooyinka iskoosyada hadda soo dhaafnay, aargooyinka soo dhaafnay, degmooyinka ay ku kala haraan, degmo kasto magaceeda, wado kastoo soo gasha degmaday ka imaado, xogtaas inaana siisaan. Muuqaalka ilaa meesha uu ku egyahay inaad nala socotaan. Hadda wadadan aan kusoo reexanoo kaleeto waxaa ku muranay iskuul bartamaha la dhahaa iyo ma la dhaho. Macnaha magaca kaleeto oo aan aadka ula yaabo waxay ahayd anaga qeyb naga mid ay yiraahdeen saddexda geed. Macnaha saddexda geed iyo iskuul bartamaha iyo waxaan aaminsanahay wadadu inay ka muqweynta. Waxaan rabnaa marka taariikhda wadooyinkan inaad soo sheegtaan. Horta maanta magaalada inta aan kasoo marnay, maasha Allah tabaarakallah, wax nadaafad daraa kuma caynaayo. Nadaafada meeshaan muuqaalka kasoo bilownay ilaa meeshuu ku egyahay aaday u qurux badan tahay. Magaalada meelaha ugu nadaafada badan waay, waana meelahan hadda ugu jeclahay in aan mar walba muuqaal kasoo sameeyo. Sidoo kale adinkana aan idinka rabo waxaan guri dudunsan oo dhan wuxuu ahaa inaad noo soo sheegtaan. Guri kastoo dunsan iyo dabaq kastoo baaba'san iyo wado kastoo hadda aan soo marnay inaa xog dhammaystiran naga siisaan, wuxuu meeshaan magaca asal lahaan jirtay, sababta ugu baxday, waxyaabahaas oo dhan. Min fadlikum waa codsi, codsigaa soo fuliya. Haddaad aqoonina sii share garee, dadka yaqaanaha nooga soo jawaabaan. Aada u mahadsantihiin.